Ramadaan mubaarig. Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Jaamac. BBC Soomaali waxay idiin soo gudbin doontaa barnaamijyaan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Barnaamijyadan ayaa inta badan waxa aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan bulshadu. Haddaba toddobaadkan waxaanu eegi doonaa jirdhiska iyo soonka. Wakhtigu wuu ka duwan yahay waqtiyadii hore, tamartuna way ka yartay tamartii hore ee uu qofku ku aadi jiray jirdhiska. Haddaba barnaamijka inta badan waxaa igala qayb geli doonaa Xuseen Cabdiqaadir oo loo yaqaano Xuseen Laki, oo isagu ah tababare dhinaca jirdhiska ah, oo aanu weydiin doono sida ugu habboon ee qofku u soomi karo, gymna u aadi karo.
Horta gymka faa'iido badan ayuu leeyahay sida ani haddaan ka aaminsanahay. Caafimaadka oo kale perfect weeyaan, maasha Allah. Stress ma lahan. Yani aniga waxaan dhahaa my close friend waa kama dhex baxo Ramadaan. Haddaba Ramadaan baa la galay, waxaa laga yaabaa timekii hore horta aan ka soo yareeyey maadaama aan dad kale training siinayo, laakiin markay Ramadaan tahay, hadday ugu yartahay 6 saacadood baan ku dhex jiraa oo keligay bes ah, oo aniga keligay train garaynayo. Yani faa'iidooyin badan waxay ka mid ah intaan gymka joogo happy baa tahay, iska faraxsan tahay, wax walba waa samaynaysaa, caafimaadkaaga perfect, waa dhididaysaa adigoo dhan fresh. Markaa sidaas gymka ugu sii baxayd, waxaan tahay qof yacni is aaminsan ayaad tahay. Horta qof walbo sida uu rabo timeka u haysta ay ku xiran tahay, laakiin ani ahaan waxay la haboon qofku markuu soo afuro, afurku waa inuu isku balance gareeyaa cuntada oo cunaayo. Waa muhiim ah horta inuu fahansan yahay. Markuu soo afuro ayuu u fiican tahay inuu gymka imaado, waayo Ramadaan ma aha xilli lagu jiro, waa Ramadaan, waa xilliyada kale amal ma ahan. Xilliyada kale qofku intuu rabo ayuu doon ayuu samayn karaa, wuuna joogi karaa, waayo energy fiican buu leeyahay. Laakiin Ramadaan markii lagu jiro energygii baa yar. Waa intuu imaado qof walba soo raba ayay ku xiran tahay, inkastoo ay salaadihii isku dhow yihiin. Qofku wuxuu samayn karaa intuu imaado 30 daqiiqo in ku filan uu samayn karaa. Hadda waxaa yaala mashiinada orodka oo kale, jaranjara taalo, mashiin kale yaalo loogu talagalay inay keliyaha meelahan ka saarto, baaskiilaa yaalaan, hadduu rabo aerobics oo macalimiina joogaan oo aerobics sameynayo. Marka qofku waxay ku hortahay qofku yacni fatkiis siduu yahay, siduu asiga body uu ka rabo. Dadna waa jir jilicsan yihiin oo jirkooda aad buu jilicsan yahay, dadna waxweeyaan jirkooda xoogaa uu adag yahay. Waxay u baahan yihiin keliya inay xoogaa trainingkay ku yani si fiican u focus gareeyaan. Haddaan Soomaalinahay, cuntadii bay naga khaldan tahay, waayo qofku wax arkay maanta dhoon sooman ayuu wuxuu afurka ka bilaabayaa sambuus. Sambuuskii waxa waaye saliid baa ka buuxda oo saliid baa la dhexgeliyey. Waxaa kaloo ku jiro waa carbs badan buu leeyahay, waa burkii. Bajiyihii oo kale carbs buu leeyahay, saliiddiina waa lagu dhex riday. Burkii oo kale oo cunaayo waa carbs, isagana burkii baa waa lagu sii dhex riday saliiddii. Yacni wixii oo dhan waxay noqonayaan marka saliid iyo carbs. Marka wixii nafaqadii loo baahnaayo qofku awoodii ku yeelan lahaa ama jirkiisii oo ku dhisan lahaaba meesha kuma jiraan. Briiskiyaa ku soo haray lan, isagin waa carbskii oo kale. Waa inta waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka cuno san garaam lahaynba. Marka wixii oo dhanba waxay noqdeen carbs, saliid iyo sokor. Taas baa u diidaysa marka inuu jirka qofkii yani dhaqsi inuu imaado ama jirkiis muscles u bedelmaan. Marka cunto ahaan waxaanan kula talin lahaa mar walba waxay tahay inay badsadaan vegetables-ka iyo proteinka oo kale, sida malayga oo kale, fishka, chickenka oo kale, hilibka qalalan, hilibka gaduudan oon saliidda lagu dhex ridin. Intaas ayaan kula talin lahaa.